Reer suuqa xoolaha iska iloowa lacagtaa sugayseen. Donald Trump wuxuu yidhi, "Nobody likes me." Kow, laba, wuxuu yidhi, reer suuqa xoolaha Lake Street ganacsigii ku yili si habaaran baad u gubteen. Xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga waa isku dhaceen. Xisbiga Jamhuuriga waxay dhaheen break-gaan qaadanaynaa. Marka sheekadii waxay iskugu soo biyo shubatay nuurey salaam calayk, lacagaa sugina. Qoys walba oo Soomaaliyeed odaga waa dhintay, habarta waa noosha. Calaama su-aal. Dad badan ay weydiiye, waxay u dhaheen, BR arrintan ka waran. Meeqa mar ayaa maqashay odaga waa caatoobay, waa la nafaqaynaa? Maamada waxay u yeerinaysaa islaamaha xaafadoo dhan 2 habeen iyo 2 maalmood oodkaca waxa la yidhahdaa la jaraa, kaloorad buuxda odaga sariirta madaxeeda u taalo, half waa subag, half waa saliid, inta kale lama yaqaan, iyo afar xabo timiro oo dusha hore hahaabayso. Mar walba u fiirsa. Marka odag waxaa laleeyahay baaquli inta loogu soo shubo, waxaa laleeyahay, "Xaaji, waa dhimatay, isdhaafi, haddaa xoogaa sirirtidna liintaan dhuuqdhuuq." Odayga markuu yimaado waxaa weydiinaysa, "Aabba, intee ka imaata?" Oo hiraaga isaga dhan. "Aabba, intee ka imaata?" "Masaajidka." Nin odayga been badanaa, madax shubuu ka yimid, qaxoos ku leeyahay masaajidkaan ka imaata, ilaa wixii kusoo duxay saliidii 55 ma dhaafaayo. Xaaji Mukhtaar, maxaa ku dhacay? Xalaa lagu soo intee xalaa loogu soo budo habartaa dishay. Waxaan la yaabay, Soomaaliya qabuuro miyaa mase waa waddan jiro? Mar walba u fiirso madaxda Soomaaliya, waxaa waa diaspora, dibaddaa laga soo doortaa. Xataa haddii xilka laga qaado, isla markiiba laptopkiisu qaadanaa, dibuu ugu noqonaa meeshuu ka yimid. Lacagaha ay lunsadaan madaxda Soomaaliya dib uma geliyaan, Dubai ay ugu dukaamaystaan. Waa maramadoonto fiiriyaa inay caruurtooda dibadaha wax ku bartaan, ayagana markay jiradaan Jarmalka daawo loo geeyo. Gurigan gadana wuxuu ku leeyahay Masar oo ka gadanaya iyo Nairobi, Kenya. Marka waxaan fahmi waayey, markay dhintaan Soomaaliya loo wadaa meydkoodii, meesha ma qabuuraa? Meeqa maraa maqashase aas qaranaa loo sameynaa hebelow hebel? Waxaan fahmi waayey marka dadka miyay, you feel me, meesha ma qabuura miyaa mise waa wadan? Dadka waxaa ugu talo xun shiiq askari qortay. Xariif baa ii yimid oo ciyaalka xaafadda wuxuu ugu yidhi, "Wadaadad ma raba BR inaan u tago, laba xaasaan leh saaxiibow, midaa uur leh, midda kalena waxaan u malaynayaa xaaladeeda inay uur soo yeelan rabto. Saaxiibow, intay goorgoorta waxaan rabaa inaan isbaro ee waxaan kaa rabaa talo maadaama aad tahay ciyaalka xaafadda." Aniga waxaan ku dhahay, "Saaxiibow, wadaadada la doono, hadhow tomorrow ima dhahay magudo BR ila taliyey." Marka bakda laga qaso aakhira loo diro. Aan dhowta waxaan la yaabanaa su-aal aakhira dadka madadooda ay ku weydiinayaan. Anina wuxuu yidhi, ninoo laba qof oo sheekaysanayaan dhegeysanaya, qofaa waxay tiri, Xaliimo waxay tiri, "Niyow, 2021-ka waxaan rabaa ninkayga inaan booliis ugu yeero, ila tali." Marka meelaha qaar tala haddaa ka bixisid, asaa ila taliyi way. Marka waa laga gaabsadaa. Ha noqonin marka shiiq oo askari qortay. Marna kama dhaadhicin kartid daanyeerka inuu malabka uu ka macaan yahay mooska. Mase og tahay geedka dacarta ah mar walba aad waraabisid inuu markii hore kasii qaraaraanayo? Ma og tahay qofka Soomaaliga inaadan ka dhaadhicin karin in qabiilku la ficiltamo qabiil, qarankuna oo u babacdhiga qaran? Dad badan oo Soomaaliya waxay yidhaahdeen Hindidaa xaasidiina. Hindida xaasidiin maaha, adinkaa xaasidiina oo weliba xaqiiriina. Shirkada Yaal ay soo wacday, waxay ka heleen marka sawir aad u qurux badan. Sawirkan original waa kahka USS ISB numberka. Ka bacdi waxaa sameeyey oo mechanical pencil ka dhigay dear friend of mine, ninka ugu yar Soomaali artistaha, Cabdicasiis Sisqo. Ka bacdi aniga iyo Jubba INC isugu tagnay. Ka bacdi eebowga Cabdi Maxamed Cabdigaab wuxuu ka dhigay Morolino. Sawirkay ka heleen Yaal, waxay ugu dhaheen, "Daawada bidaarta ayaan ku xiyeysiinaynaa." Kastayda aniga qaadanaya. Muhiim maaha marka inuu madaxayga kala dheer yahay iyo inuu kala koreeyo. Muhiimadda waa inaan fariinta aniga gudbiya, kasteydana aan qaataa. Masawirka iyo daawadii marka lasoo dhigay diintay ka caayeen. Qofka ugu horreeyey awowaan u ahay wuxuu kusoo qoray, "Shamciinka iyo shafqalaha timaha ka soo baxay iga soo saartay daawadan." Qofkii labaad oo commenti ka qoro ciyaalka xaafadday ahayd, waxay tiri, "Qof kale mala waa BR aan ahayn." Hal maray say tahay ugu goobteen. Shirkadda ay soo wacday, waxay dhaheen, "BR, Adi haddii la rabo ha lagu caayo, daawada ka saar. 6da bilood waxay ii ballan qaadeen wax la yidhahdo royalty, hal marna lacag badan inay siiyaan. Royaltygaas markuu iska soconaa jiq nuuray, salaam calaykum. Marka yaa xaasida? Soomaalida maa xaasidiina mise Hindidaa xaasidiina? Meel walba waxaa soo rogay maayarka oon wada ognahay in maaska la xiranayo, xataa gaarigaada wadata. Habeenkii iida 1dii habeennimo waxaan is dhahay xoogaa xalwo soo gado, dhacaan ku qabto mise Soomaali badanaa buuxdo, safkayga iska galay, maaskayga ii xiran. Atirisha baadiya gadaashay soo istaagtay. Midka meesha iskala wuxuu ku yidhi, "Walaal," qoftuu la hadlaya mugta, "ama bax ama maaska xiro." Markaasay intay fiirisay tiri, "Ma anigaa ila hadlaysaa adiga naftirkaada?" Markaasuu yidhi, "Haddii aad maaska xirinayn walaal waa baxaysaa." Markaas waxay tiri, "Kaduudiyow baa igu dhacay, karoona muxuu iga qaadahayaa? Waswaas qanaas meesha kala carara." Ninkeeda Kiwawa ayaa la yidhahda, badida dadka uma yaqaaniin. Kiwawa markuu guursanayo Kuule Calibanjar dhigeeda, micnaha naagta lala guursanayo miyeerta, Kuule Calibanjar iyadaa diyaarisa arooska. Waxay qodaa god aada u dheer, ma toosiso ee xagal ayay u samaysaa godka, caleemo qoyanay dusha karo ka saartaa, si kal iyo laabana waa usoo dhaweysaa. Kiwawa iyo xaaskiisa cusub markay godka galaan ay Kuule Calibanjar ku hubsato ayay ku dumisaa, ay ku duugtaa. 40 beri kadib baktigooday ka soo saartaa. Markay ka soo saarta ayay waxay dhigtaa meel qorax ah. 11 beri kadib ayay maqaarkoy dhigeedii iyo kii odageedii intay qaadda ayay waxay la fuushaa geedaha geedka u sarreeyo. Kii dhigeedii bay meesha ku warataa, ay ku duljiifataa, kii ninkeedana waa isku dadaa. Mararka qaarkood meeqa maraa maqashaa Kuule Calibanjar ayaa cirka soo dhac, cirka ma soo dhicin, geedii ka soo dhacday, ilaa ay dhimato ma soo degayso oo ajasha ay u timaado meesha saarta dabaculxumo. Daraasaad la sameeyey oo lacag badan ay ku baxday ayaa waxaa lagu ogaadaa dukaha labka ah, waa kan ninka ah, inuusan xaaskiisa la guursanin xataa haddii ay dhimato. Dumar badan oo Soomaaliyeed baa arrintan ku sheegay in tukuhu uu ka fiican yahay rag badan oo Soomaaliyeed faaraxyaasha, sababta oo abay yidhaahdeen tukuhu wuxuu yaqaanaa wada noolaanshaha, jaceylka, lamaanaha, xushmadda. Qofaa waxay tiri, "Tuka single hal iisoo raadiyo." Aniga tukaa waaba isku wada egyihiin. Shit, what in the world? Mideeda xigta tukahaasuu ku fahmayaa. Anyway, Xaliim Soomaali saasay tiri.